Wararka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Shimbiraale, ayaa lasoo warinayaa in caruur isku qoys ah oo mas ku qaniinyay ayna u geeriyoodeen labada caruura. Maska ayaa la sheegay nuuca kobraha inuu ahay, taasoo ahaa midka khatartiisa leh. Maskan ayaa ugu dambeyntii dadka deegaanka ay isu yimideen, ugu dambeyntiina waa ay dileen. Sidoo kale gabdhaha ku geeriyooday qaniinyada maska ayaa lagu kala magacaabi jiray Kaltuun Xasan Jaamac iyo sidoo kale Farxiye Xasan Jaamac, taasoo ahaayeen laba walaalo ah ee wada dhalatay. Hal goob ayuu maska ku qaniinyay, ugu dambeyntiina isla goobta ayay ku geeriyoodeen labada gabdhood ee walaalaha. Dadka deegaanka oo isu soo baxay ayaa ugu dambeyntii dileen maski kobraha, taasoo inta badan ay ka walaacsan yihiin dadka deegaanka maskan gabdhahan walaalaha isku qoyska ku dilay xaafadooda. Dadka deegaanka Shimbiraale ayaa haatan walaac xooggan muujinayaan kadib markii mas kobra ah lagu arkay gudaha deegaanka Shimbiraale, kaasoo xalay dilay laba carruur ee walaalaha isku qoysa ee hal goob wada jiifay. Ugu dambeyntiina qaniinyadii u geeriyoodeen ayaa haatan dadka deegaanka Shimbiraale walaac xooggan muujinayaan. Balse dadka deegaanka Shimbiraale ayaa waxay sheegeen inay tahay markii ugu horeysay oo mas wax ku dilay gudaha deegaanka Shimbiraale.